Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha qaayaha qadarinta mudan ee aanu jecelnahayow, meel walaad joogtaanba ku soo dhowaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba, oo dabcan aad ka dheehanaysaan shaashadda telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haddii Allaha raxmaanka ay raalli ka noqdana, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobadaan idiin hayna kuwa ugu doorka roonlana, daawadayaal, waxaa ka mid a guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay hadalhayn 24kii saac ee u dambeeyey baraha bulshada lagu qaadadhigayey, taasoo odhanaysa in madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu imanayo magaalada caasimadda ee Hargeysa. Warbixin xiise badan ayaanu sidoo kale, daawadayaal, idinka haynaa goob la yidhaahdo Godcaruus oo ku taala gobolka Sanaag oo aroosyada Soomaalida waayadii hore la geyn jiray. Maamulka gobolka Togdheer iyo guddida nabadgelyada ee gobolkaasina waxay amar ka soo saareen sida ay gaadiidka qaadku u dhex mari karaan magaalada Burco. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd waxa uu maalmaha soo socda ka hor jeedin doonaa baarlamaanka Somaliland. Maxaase laga filan karaa inuu kaga hadlo? Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu sheegay in beesha Gabooye aanay u dagaalami doonin Somaliland haddii lasoo weeraro. Ha yeeshee hadalkaasi waxaa jawaab ka bixiyey xogayaha gobolka Maroodijeex oo ay isku deegaan yihiin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna waxau booqasho kadiisa ku tegay dalka Bakistan. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qaar ka mida qodobadeenna ugu doorka roon leh warka. Iminkiyo haatana isu diyaariya qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.